Soomaaliya ayaa wajahaysa caqabado waaweyn oo si fudud aan loo furdaamin karin, waxaana sii kordhaya khilaafyada adaga u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada, kuwaasi oo waayey xalkii uu ku maarayn lahaa. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sifeeyey mid sabaynaysa oo aan jaha lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladihii shalay garabka u ahaa maanta ka leexday, isagoo u dhaqaaqay dhinaca Itoobiya uu ku tilmaami jiray cadowga labaad ee Soomaaliya ay leedahay. Sal-la'aanta siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa falanqeeyayaashu ay ku tilmaameen in xalkii khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalkiisa uu ka raadinayo dalal shisheeye. Heshiiskii magaalada Ankara ku dhex maray isaga iyo Ra'iisul Wasaare Abiy ee dhexdhexaadinaysay dowladda Turkigu ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay si weyn uga biyo diideen, iyadoo aan la ogeyn nuxurka dhabta ee uu xambaarsan yahay, balse lagu tilmaamay mid Itoobiya fursad siinaya oo wixii uu hore uga diiday uu maanta ka yeelay. Tallaabooyinka iska wada hor imanaya iyo degdega safarada dabadeed ee ugu baxaya dalalka siyaasad ahaan aan isusan bannaanayn ayay falanqeeyayaashu ku sifeeyeen mid Soomaaliya u horseedi kartaa qalalaase siyaasadeed iyo mid amni darro oo ay cagaha la gasho. Geesta kale, dowladda Turkiga ayaa iyaduna u muuqataa mid maslaxadaheeda ay ku leedahay Addis Ababa iyo Muqdisho ilaashanaysa, doonaysana inay gacan ku wada hayso labadooda, iyadoo la tilmaamayna inay Itoobiya la raadinayso bad ay hesho, halka Soomaaliyana ay la gashay heshiiskii ahaa ilaalinta amniga badaha Soomaaliya. Waxaana labadan arrimood ee dowladda Turkigu ay waddo iyagana lagu sheegay inaanay ahayn laba isqabanaya. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.